Dhismaha wejigii saddexaad ee wadada Jenaraal Daa'uud, gaar ahaan qaybta isku xirta isgoysyada Siinaa iyo isgoyska Boondheere, ayaa dib loo bilaabay kadib markii uu hakad galay dhowrkii bilood lasoo dhaafay sababo la xiriira roobkii isdaba joogga ahaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Dhismaha wadadani ayaa waxaa kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ay weheliyaan madaxda rugta ganacsada Soomaaliyeed iyo maamulada degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa warbixino kala duwan oo quseeya dhismaha wadadani iyo xilliga ugu habboon ee lasoo gabagabay kara ka dhageystay madaxda rugta ganacsada iyo maamulada degmooyinka, isagoo intaa kadib faray in xal waara laga gaaro saameynta uu roobka ku yeesho isku socodka wadadani iyo sidoo kale warta degmada Boondheere. Gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir Seenab Yuusuf Weliye iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Maxamuud Warsame Xabsi ayaa ka hadlay baahiyaha ay shacabka degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda u qabaan dhismaha wadadani.
Dadku waxay dhib ku qabeen burburkeeda oo xitaa lug lagu mari karin. Waxay dhib ku qabeen biyaha ee halkan imaada oo degmada Warta Nabadda iyo Boondheeraba eriyada inta deganba laga barakici jiray. Waa Ilaahay mahadiis, mudane guddoomiye, haddii aad maantay xalkii Ilaahay ku waafajiyey oo aad arki doonno in biyo dambaahi aysan shacabkeena uusan u geli doonin.
Mudane guddoomiye, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa run ahaantii. Waxaana salaan kaaga wadaa khaasatan aniga dadka waxgaradkii iyo shacabkii degmada Boondheere oo kuu hambalyeynaya oo dhowr jeerna dheheen guddoomiyaha inaan aragno oon u hambalyeynaan jeclaan lahayn, ayaday xaqiiq ka tahay. Mahaddaas waxaa iskale Ilaahay baa iskale, adiga iyo maxay ahayd rugta ganacsiga ayaan uga mahad celinaynaa, maxay ahayd adigu aad maaragtay hormuud ka tahay.
Gudoomiyaha rugta ganacsada gobolka Banaadir Cabdikariin Gabeere ayaa ugu mahadceliyey duqa magaalada Muqdisho sida ay uga go-an tahay dhismaha wadooyinka caasimadda.
Waxaan joognaa wadadii ugu magaca weyneyd wadooyinka magaalada Muqdisho oo lagu magacaabay Jenaraal Daa'uud, oo runtii ah nin qof xasuus badan ee bulshadani dadkeenu markay maqlaan ay wada danqanayaan. Marka waxaa alxamdulilah in bilicdii magacaas iyo jidkiisa in la soo celiyo. Gudoomiyaha gobolka waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka oo mar walba ugu jiro inuu magaaladan bilicdeeda iyo nadaafadeeda uu soo celiyo. Gudoomiye, waxaan leeyahay alfi mabruugan ku leenahay. Magaca maxaan ku irahdaa ciidanka qaranka Soomaaliya waa wax dadkeenu dhan ay ku faanaan aynu kuna farxaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in qorshaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay tahay in dhammaan dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka magaalada Muqdisho.
Wadooyinkan la dhisay, wadooyin aan ka yarayn ama ka badan ayaa weli burbursan, balse madaxda rugta ganacsiga iyo maamulka gobolka oo iskaashanaya waxaa naga go-an inaan la arkin biidni illaahi alkariim waddo burbursan oo ku taal gobolka Banaadir gudihiisa, insha Allahu tacala. Waddadan waxaan uga mahad celinayaa dadaalkooda Gabayre, Galaambe iyo guddoomiyaasha Warta Nabadda iyo Boondheere, labada guddoomiye iyo maamulka gobolka iskaashigooda ayaa wax badan ay noogu qabseemaan. Waxaan rajaynayaa marka maamulada kale inay garab istaagaan dib u dhiska ka socda wadooyinka iyo magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda in ay kaalin ka qaataan ilaalinta bilicda wadooyinka dib loo dhisay.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxay leedahay door ayay ku leedahay dhismooyinka wadooyinka. Doorkooda ayaa la rabaa inay mar walba ay ka qaataan. Wadooyinka burburintooda waxaa qayb ka ah yacni xagga nadaafad darrada oo runtii hadday dadku ay dadaalaan laga baaqsan karo. Marka waddooyinka waa dhisaynaa, bulshada meeshaas ku noolna waxaa laga rabaa inay waddadii ay ku xajiyaan nadiif, inay waddadu nadiif ahaato oo mataqaanaa yacni juhdigii iyo dhaqaalihii faraha badnaa iyo dadaalkii faraha badnaa ee la geliyey yacni uu ka muuqdo meesha.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.